Dagaalkan Xarardheere ka socda, halganka Xarardheere ka socda, isxoraynta laga xoraynayo nimanka khawaarijta ah deegaamadan, waxaan caddaynaya inaan loo kala harin. Waa lagu kala xoog badan yahay, waa lagu kala ciidan badan yahay, waa lagu kala qalab badan yahay, laakiin looma kala harin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaara ayaga aan u ammaanayo dhammaan ka soo qayb galay. Sidoo kaleeto xoogga labaad waa Daraawiishta qaybta Wisileed. Anugu waxba ma qariyo, qof walba wuxuu la soo shirtagaan sheegaa. Xoogga saddexaad waxaa ku jira ciidamada ka yimid deegaanka Cadaado iyo ciidamada ka yimid deegaanka Dhuusamareeb iyo ciidamada ka yimid ayaguna deegaanka Jawle. Intaasuna waa ciidamada ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa qolo walba inay la timaaddo xooggeeda, inay la timaadaan rabnaa. Maanta waxaa wax lagu tixgelinayaa xoogga cid walba la timaaddo. Culummada reer Baxdo iyo reer Cadaada haddaan hadda irina waa dhibaato, ma kalena waa isku mid. Ayaguna niyaddooda iyo diintooda iyo qur'aan akhriskooda iyo xooggooda intaba uga hambalyaynaya. Laakiin Daraawiishtu waxay hadda la tartamahayaan Gorgor iyo Danab. Runta markaan ka hadlo, way la tartamayaan, Gorgor iyo Danab bay la tartamahayaan. Aad baan ugu mahad celinhayaa. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaaliyay, waa idiin mahad celinaynaa niyaddiinna inaad na siisaan iyo qalbigiinna, laakiin sida suldaanku goobaha dagaalka u soo istaagay ha loo soo istaago, sida suldaanku ciidamada u garab taagan yahayna ha loo soo garab istaago. Waxaan ka rabnaa suldaan Xamar jooga ama magaalooyinka kala jooga, annagu waxaannu hoosta ka xariiqaynaa kii noo yimaada oo maanta dagaalka nala gala. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa xildhibaankii noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa senatarkii noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa siyaasigii wax nagu taroo noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa meediyihiinna garab gala. Meediyaha waa dhegaystaa. Waxaan halkan ka ammaanahayaa Kalamaan. Runtii nin la yidhaahdo Kaarshe gabay ba'ley oo uu ka tiriyey shabaabka u tiriyey, waxaad mooddaa inuu goobta dagaalka ku jiro, dhufaysada ku jiro, oo xaaladda ay ku sugan yihiin sida ay tahay inuu arko oo dagaalka inala joogaad mooddaa sida u cabbiray. Kaarshe, aad baan ku ammaanayaa adiga asxaabtaada Kalamaanba. Dadka kale oo meediyaha naga taageera oo niyaddoodana siiyana waa ammaanaynaa. Sababtu waxaa weeye qof walba wuxuu awoodo dagaalka khawaariijta waa inuu uga qayb galo. Aad baan idiin salaamhayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Dalkanaga waxay u haweysteen nimankaasu waa burburkii ciidanka ku dhacay. Ciidankii waa soo kabtay. Waxaan rajaynayaa in loo kordhiyo garaamka mushaarka, xoogga la saaro. Aniga waxaan leeyahay waddanka ciidankiisa xoogga ha la saaro. Ciidanka xoogga haddii la saaro oo aan la taakuleeyo dawlad iyo dadweyneba, dalka waa xoroobaya. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa horta marka koowaad anugu inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda, dhiiggooda qaaliga u huray xoraynta dhulka Soomaaliyeed ee argagixisada ku habsatay. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waa u jeeddaan, har iyo hamiin meel idinkama aadno. Waxaan idinka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed gobonnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafteedii inaad mar dhow soo celisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada ee Yugandha jaamacadaha ka dhigta ee reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaradheere ee nagu sharfay, maadaama odayaashoodii iyo wasiirradoodii aan Xaradheere joogno, Oo aan ciidamada la soconno inay nagu sharfaan inaan ciidanka kaalmo la garab istaagno. Kaalmadaasna intaan kaliya aan noqon doonin. Mar dhow waxaan sugaynaa geel, ari kale, wax kasta iyo dhammaan wax kastoo ciidamada lagu taakuleeyo. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta waxgarata, gobonnimo dal aan ciidan lahayn dal ma ahan. Dalkanaga waxay u haweysteen nimankaasu waa burburkii ciidanka ku dhacay. Ciidankii waa soo kabtay. Waxaan rajaynayaa in loo kordhiyo garaamka mushaarka, xoogga la saaro. Aniga waxaan leeyahay waddanka ciidankiisa xoogga ha la saaro. Ciidanka xoogga haddii la saaro oo aan la taakuleeyo dawlad iyo dadweyneba, dalka waa xoroobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Suldaanka beesha reer Xaji Salmaan, Suldaan Maluul Sheekh Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay goobta xoolahan lagula wareegay, ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka iyo guulaha ay gaareen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deeqdan ay tahay garab istaag loo muujinayo ciidamada kala duwan ee dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, welina howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada dhulka hawdka ah ee ku taabsan degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan leenahay maantay waa idin soo booqannay, waa idiin nimid, dhiirigelin baa idinkugu nimid iyo shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan inay tahay waajib idin saaran. Aad u baahan tihiin dhiirigelin ayaad u baahan tihiin. Haddee kolley dhiirigelinta u horraysa madaxweynaha qaranka iska leh, isagaana hore u sheegay madaxweynuhu inuu Xarardheere imaan doono, hadde saraakiisha iyo mataqaana mujaahidiintana mataqaana abaalmarin badan uu siin doono. Annagu haddaan nahay qaybtii dhaqanka aan nahay, waxaanu insha Allahu tacala idinku soo booqannay inaan farxadda idinla qaybsanno, inaynu idin soo gaarno, inaynu wada qadayno. Geelaas baa keennay, waxaana u keennay inaan mataqaanaa aanu horta bal maanta aanu ku wada qadayno kuruskaas iyo sarartaas iyo.
Taliyaha qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaabiic, oo isna ka hadlay goobtan, ayaa suldaanka kala wareegay deeqdan isagoo wakiil ka ah taliyaha ciidanka dhulka. Waxa uu sheegay in deeqdan ay bilow u tahay guulaha ay gaareen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, isla markaasna uu filayo in deeq tan la mida ay soo gaarto.
Farxaday noo tahay inaan maantay aad ciidanka aad qada maaragtay u samaysaan oo aad xoolaha u keentaan. Aad baa ugu faraxsannahay. Marka waan idinka guddoonnay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Maantay waxaan rajaynaynaa waa Xaradheere meeshaan idinkaga guddoonnay. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa ilaa idinkiis meelo kale inaan idinkaga guddoomi doono, kuwaan iyo kuwa kasii badanba. Muhiimaddu waxay tahay sida laysku yahay iyo sida laysku jecel yahay waaye. Xoolahan iyo maaragtay annaga wax weynay noo yihiin, wax yarno ma ahan. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka, suldaanku u horreeyo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, ayaa bogaadiyey deeqdan suldaanku uu keenay ee geela. Waxaa sidoo kale uu dalbaday in dad kale ee ka soo jeeda deegaankan ay soo garab istaagaan ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaankan iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Intii muhiimadda ahayd waxaa ka hadlay suldaanka iyo taliyaha qaybtoo guddoomay. Waxaan rabaa halkan hal qodob shacabka Soomaaliyeed inaan uga jeediyo. Shacabka Soomaaliyeed, dagaalkan Xarardheere ka socda, halganka Xarardheere ka socda, isxoraynta laga xoraynayo nimanka khawaarijta ah deegaamadan, waxaan caddaynaya inaan loo kala harin.